Rasaasta soo dabagelino warya dooxa nuugu dhacdiciyo dooxa.
Midig bidix hubka culusi, midig bidix hubka culusi.
Way amamaxsanay, way tolaayey baaye.
Haddabay markay weerar soo qaado bay haddana kadib ka dambaysiisaa hoogayey iyo ba'ayey iyo waa laysoo khalday iyo anigu waxaan ahay Sabaroon baan ahay iyo Dhulbaanto ayeydeed ba ay dhashay iyo Dhulbaanto ayey iyo Dhulbaanta abti ah. Haddaabay bilaabaan. Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Laasacaanood waxaa laga bartay cilmi cusub oo 7dii bilood ee uu dagaalku soo socday aan laga baranin baa laga bartay. Dagaalka waxaa rabaa inay nala wadaago horta qaabkii uu ku bilowday, cidda weerarka soo qaaday, khasaaraha labada dhinacba soo kala gaadhay, goobta hadda lagu kala sugan yahay, gacan ku haynta deegaanadii maanta lagu dagaalamay iyo goobihii lagu dagaalamay cidda gacanta ku haysa, ciidamada lasoo bandhigay ee dadka deegaanku ay soo bandhigeen ee gacanta ay ku dhigeen iyo waxa ka jira, iyo guusha cidda ay raacday, baaqa ka soo baxay maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto guulaha ay sheegteen waxa ka jira ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaagna, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya oo fogeeya oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-ta ha ilmaamina, like waa muhiim, insha Allahu tacaala. Like waa inoo ballan dhadh iyo xabad weeye. Saaka aroornimadii salaadii subax markii la tukaday kadib bay kooxdii argagixisada SNM ahayd waxay soo qaadeen weerar oo ay ka soo qaadeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Waxaana weerarka ka horreeyey, inta weerarka ay soo qaadiyaan aynii kala dhaafine, ciidamo Oromaa bay iska sii horumariyeen. Dhalinyaro Oromaa oo dharcada bay iska horumariyeen. Dhalinyaradii dharcadkeed markii hoobariiska layidhi oo la qaqabtay oo niman ka feejigan oo dhagarahooda la socda ay qaqabteen bay kadib weerar soo bilaabeen. Weerarkii rag diyaarsanaabaa jilibka u xabaashay. Hoob bariiska adaa waxa weeye Rabbigaa rasaas ka barye ku raaxaysa reenka kaaraha layidhi. Hoob bariiska layidhi halkaasuu dagaal xoogan ka qarxay, iyadoo markii dambena dagaalku uu fiday dhinaca Maraagaha iyo buurtii loo yaqaanay Anteenada iyo dhulkaasoo dhan. Dhinaca bari ayaa dagaal baaxad weyn leh oo aad u culus baa maanta halkaasi ka dhacay. Jabkii ugu weynaa ayaana soo gaadhay kooxaha argagixisada SNM ayaa la gaadhsiiyey, sababtoo ah ciidamada deegaanku way diyaarsanaayeen, difaac bay ku jireen, kuwana weerar bay soo qaadeen. Mar welibana cidda weerarka soo qaada marka meel ay tahay meel furimeed oo lagu dagaalama ay tahay ayaa jaba. Kooxdii weerarka soo qaaday argagixisayd baa sidii caadada ahayd baa jilibka loo xabaashay. Waxaa la eryayey 2 kilomitir baa la eryanayay, 2 kilomitir. Anigay dhegeysta, goobtii ay weerarka ka soo qaadeen 2 kilomitir baa la dhaafiyey. Waxaa laga gubay toddoba gaadhi oo afar ka mid a kaarayaal ay yihiin baa laga gubay. Waxaa laga dilay 15 inta la xaqiijiyey ee meydadkii ay ka carareen. Dhaawacyaduna ilaa iyo afartameeyay kor u dhaafayaan. Caawa magaaladii Burco, Hargeysa, Oog, deegaanadii lasii marinaya dhaawacyada hoogayey baa ka yeedhaysa. Sidaad muuqaalka hordhaca aad u aragtaan, waa haweenkii hoogayey, ba'ayey, basayey le weye. Jabka nimankaa marka soo gaadhay jab la xisaabi karo oo af lagu xisaabi kara ma aha. Ujeedkii ay ka lahaayeen weerarkan ay soo qaadeen waxa uu ahaa isku dayo ay doonayaan kii ugu dambeeyey inuu noqdo oo bal ay tijaabiyaan, maadaama 2 asbuuc ay nasteen, inay tijaabiyaan bal cududda ciidamada iyaga ka soo horeeya ee magaalada Laascaanood difaacaya. Cududiina way arkeen. Horta khasaaraha intaa leeg baa marka maanta soo gaadhay oo ay ku jabeen, iyadoo horeyna aad u ogsoonaydeen in asbuucii lasoo dhaafay in maleeshiyaad beeleedyo intii lagu diyaariyey duleedka deegaano ka tirsan Buuhoodle halkaa la damcay in lagu kala jabiyo oo ciidamada awoodda ciidamada SSC la kala leexiyo, si markaasi ay jaanis ugu helaan in ay Laascaanood ay dib usoo galaan oo weerarkaasi ugu guulaystaan. Laakiin kiina way ku jabeen, kanna way ku jabeen. Waa niman Ilaahay guuldaraduun iyaga raaciye weeye, maadaama aysan xaq kusoo dagaalamaynin oo waxay ku dagaalamayaan dulmi uu yahay. Horta maanta dagaalkii halkaas ayuu ka dhacay. Weli waxaa la maqlayaa oo duleedka Laascaanood laga maqlayaa xabad goosgoosa. Wax ka soo bixi doona Allah garanaya, laakiin dagaalkii maanta nimankii jabkii ugu xoogganaa ayaa lasoo gaarsiiyey.
Hoogaya iyo ba'ayba ma meel walba maanta taalla, baroordiiqda ayaa taalla. Dhimashadii ugu badnayd meydadka ay ka carareen baa hadda laga tashanaya oo saraakiisha SSC ay ka tashanayaan sidii laga yeeli lahaa, maadaama oo dhalinyaro lasoo khalday ay yihiin. Waxaa sidoo kaleeto aad aragtaan oo muuqaalkeena aan iisii daayo hordhaca aad ku aragtaan dhalinyaro jeebaysan oo laqa qabtay. Waa dhalinyaradii maanta lagu qabtay dagaalkii lagaga qabtay weeye. SSC ciidamada saraakiishu SSC way diideen inay soo bandhigaan tirada rasmiga ee nimankaa maanta laga qabtay, laakiin waxaa la ii xaqiijiyay ila ka madax banaan labaduba ay ii xaqiijiyeen in lix askari oo ka tirsan ciidamadii SNM dagaalka lagu qabtay oo hadda ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Dagaalkii maanta marka saasuu horta u dhacay. Magaaladii Laasacaanood ahayd ee ay soo haweysteen ee damaaciga xun waxa weeye iska dhaadhiciyeen in ay dib u qabsadaan, caawa dheeshaa lagu dhex tubanaya, dheeshaa lagu dhex tubanaya. Iyagana maanta gablan iyo hoog iyo hoogay iyo ba'ayay baa haweenkoodii maanta u taalla. Marka waxaan leeyahay oon Isaaq ku leeyahay, war Isaaqow, guulaysan maysaan oo dagaal Dhulbaanta kaga guulaysan maysaanoo waa la hubaa. Soomaaliya oo dhanna waa og tahay, taariikhdiinana waa la og yahay iyo taariikhda nimankaad la dagaalamaysaan. War dhalinyarada ha iska dhammaynina. War dhalinyaradu waa kayd loo laabta weeye, waa kayd weeye dhalinyarada, kaydka ugu muhiimsan weeye. War kaydka ha iska dhammaynina, dhalinyarada xabadda ha ku laynina, war dhalinyarada xaqdarraha ku laynina, dhalinyarada ka bixiya meesha, ka celiyaan leh, ka celiya oo dadka aqliga u saaxiibka leh ee dagaalka aan ku jirin ee odayaasha dhaqanka ee waxa weeye ee Somalilandow, dhalinyarada maanta joogta ee mustaqbal u baahan ee la rabay inay dalka wax ku qabtaan oo dadka wax ku qabtaan oo mustaqbalkooda hagaajistaan, dagaal iyo xabad ha kusoo shubina, nimankan kama rayn doontaan ayaan leehay. Midna waxaan leeyahay saraakiisha SSC iyo ciidamada SSC iyo jamaahiirta xaqudiririinta, waad guulaysateen, laakiin hal dhibaad leedihiin. Nimankaas saad u eryanaysaan, u eryanaysaan, u eryanaysaan, u eryanaysaan, markay isdhiibi rabaan baad ka soo laabanaysaan oo dhahaysaan, war way neef tuureen, inaga daaya, hadda way baaba'een, way neef tuureen, inaga daayaad leedihiin. War naga daaya ha dhihina. Nimanka saad u eryanaysaan eed u daba socotaan, eed dhawda ugu haysaan, eed dhabarka xabadda uga wadaan, eed qadeedka xabadda uga wadaan, eed u eryanaysaan, waxa weeye ilaa xuduuddaad ka bixisaan ha soo noqonina. Nimankan waa niman dhalinyaro ah, waa niman waxa weeye ka awood badan ay dabada ka riixayaan, waa niman dagaalka lagu soo qasbay, waa niman jaad iyo sigaar lagu daba wado, waa niman been loo sheegay oo la dhiirigelin lacageed lagu daba wado, waa niman laleeyahay wayna garab taaganahay, waa niman laleeyahay ceebteenna caqariya oo ceebteenna waxa weeye yaan ceeboobayna haddaan meeshan ka baxnay dagaalama. Dhalinyarada marka ha u turina, ha ka soo laabanina. Kuwa aad dhaawacyada iyo meydadka ku qaba, waxa weye dhaawacyada iyo fayoobiba aad ku qabataana, waxaanaad odayaashooda ku wareejinaysaan ka daaya oo jeelasha geeya, jeelashaha loo dhaadhiciyo, yaan loo dhiibin odayaashooda, ka daaya. Waxaad dhowraysaan muxuu yahay? Maanta wiilashaad qabateen waa Sabaroon baa nahay ay lahaayeen, Habar Yunis baan nahay ay ku lahaayeen, Axmed Hebel baa nahay ayna lahaayeen. Nimankan marka noocaasa beritana markaad sii daysaan, been baa loo sheegay oo dib bay haddana dagaal ka soo gelayaan. Marka ka daayaan ayaan leeyahay arrintaa. Gacantiina intuu dagaalku ka dhammaanayo dhalinyarada gacantiina ku haya. Anu laayayna malihi, si wanaagsan ula dhaqma, si fiican ula dhaqma, waxa weeye meel fiican geeya, cunto siiya, dharka ka bedela, qabaysta dhaha, laakiin amnigooda ha la ilaaliyo oo yaan la fasixin ayaan leeyahay. Midda labaad, maanta madaxdii door ee hadashay waxay dhaheen dagaalka Daarood baa soo galay, Daarood ayaa dagaalka soo galay. Waxay dhaheen oo kale dagaalka guul baan ka gaadhnay oo waan ku guulaysanay. Horta ninku markuu guulaysanayo waa markuu deegaankii iyo goobtii uu ka soo duulaan tegay uu gacanta ku hayo wey. Adoo goobtaad ka soo duushay lagaa haysto, adoo meydadkii aan qaadanin oo meydadkaadii bannaanka kaa yaalaan oo waxa weye caawa waraabo iyo haadu ay cunayso, adoo dhaawacaadi qaadan waayey, adoo maxaabiis lagaa hayo, adoo toddoba gaadhi lagaa gubay, guusha aad sheeganaysee dadka ka dhaadhicinaysa maxay tahay? Ma in aad xabad soo ridoo duullaha soo qaadaa guula? Ma inaad weerar soo qaadaa guula? Bal guusha aad sheeganaysaan eed ku faanaysaan eed ummadda la soo hor istaagteen, madax baa nahay baad leedihiine, maxay tahay? Halkeed guul ka gaadheen? Guul kama ina gaadhine. Dhalinyarada aad khaladeen eed soo lumiseen ee waxa weeye aad dabkiiyo baaruudda ku shubteen ee hooyooyinkii abayowgood aad ka soo kaxayseen eed mustaqbal la-aanta ku rideen, arrintaa ka daaya ayaan leeyahay. Ku guulaysan maysaan, tag guul ka gaadhi maysaan. Midda labaad, waxaad adeen Daarood baa dagaalka soo galay.
Daarood ka dagaalka soo galay Dhulbaantaad kari laadihiine, ma Daarood dagaal soo galay baad habeen ku baryi lahaydeen deegaan uu leeyahay Daarood? Ma hal maalin baad dagaalami lahaydeen? Hal maalin miyaad dagaalami lahaydeen hadduu Daarood dagaal soo galo? War bal ee Daarood iska daaya, hadduu hartiisa soo raaca miyaad waxa weeye aad weerar maanta kusoo qado 7 bilood ka dagaalami lahayd duleedka Laascaanood? Bal beenta iyo waxa weye aqli darradaa dadka ugu sheekeynaysaa fiiri. Daarood muxuu iska ogyahay? Isagii baaba islaynaya, muxuu iska ogyahay Daarood? Ma Daarood baa meel heshiis ku ah? Daarood shanta dowladood ee waxa weeye dariska kula ah dadka maamulahaya weeye, ee madaxda ka ah weye, waa dowlado weeye, ma aha xataa qowmiyad ma aha. Ee Daaroodna ha isku kicinina, si maatidiina iyo ciyaalkiina markay qaxaan aada magangelyo ugu heshaan. Kollaba way ka qaxi doonaan Burciyo Hargeyse, si aad magangelyo ugu heshaan oo laynagu soo dhoweeyo oo qaxootigiina loo qaabilo oo carruurta laynagu ilaaliyo, Daarood ha isku dirina. Daarood dagaal kuma jiro, isumana raacaya dagaal. Daarood hadduu dagaal isku raacayo, Etoobiya isku raaci lahaa oo la wada dagaalami lahaa oo xornimada loo raadinaya DDS baa yay wada dagaalami lahaayeen. Haddii Daarood uu israacahayo oo dagaal isku raacahayo, kaasaa la isku raaci lahaa oo Daarood isku raaci lahaa. Bal ee Dhulbaantaha naftigiisay nala dagaalamayaan, waxaan aaminsanahay in aysan weli aysan ka midaysnayn dagaalka laynagula jiro, oo qoysas yar oo Dhulbaanto ka mid a aada la dagaalamaysaan, qayb ka midana idinkayna la jirto, oo Dhulbaantaaban dagaalkan ka midaysnaynba. Waxaabaad ka hadlaysaa adigu Daarood baa dagaal isku soo raacay.